Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Maxaa ka socda Beled Xaawo maanta? Dagaalkii dhacay qaabkee ayuu u bilowday? Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo laga saaray xerada UK, goob kalena la dejiyey. Warar ayaa kasoo kordhaya. Ugu yaraan 30 ruux ayaa la qiyaasayaa inay ku geeriyoodeen dagaaladii maanta dhacay oo laysku adeegsaday hubka militariga kuwooda ugu culculus. Weli magaalada way kala xiran tahay. Jubbaland dhaqdhaqaaqay wadaa, Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa xoogga dalkana dhaqdhaqaaq ayay wadaan. Waxaa la fahmay hal cilad oo weyn oo qabsatay ciidanka dowladda Soomaaliya oo iska caabiyey weerar uga yimid ciidanka Jubbaland. War-saxaafadeedyo ka soo baxay labada dhinacna waxaa lagu sheegay in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo colaad hurin in ay wadaan dhinacba dhinaca kale. Sidoo kale ciidan ku jira xerada UK ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ayaa iyaguna fariintan soo diray.
Safe waaye. Ciyaal la soo qalday oo macnaha ii sheegay ay iska soo baxay 28 xaba nin lisi muxuu kaa dhicin horta?
UK safe waaye.
UK safe waaye. Halkan waxaan ka salaamayaa askari kastoo xoogga dalka ah oo sidii jamaahiirtan iskaga xoreyna. UK nabad waaye.
Sidoo kale waxaan ku eegaynaa barnaamijkan reer Gedo oo walaac xoogan ka muujinaya xaaladda iyo halka ay ku socoto, iyadoo xaaladda marba marka ka dambaysaahi ay sii xumaanayso, dowladda Soomaaliyana lagu eedeynayo in xal aysan waxba ka keeni karin marka dagaal loo fiiriyo, laakiin dowladdu ay dagaal culays ka saarayso. Sabiid iyo Caanoole caawa xaalkooda waa sidee? Maanta dagaalo qaraar ayaa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa haysta iyo dowladda Soomaaliya ayaa haysata ayaa dooda ugu weyn ee baraha bulshadu ay tahay. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Beled Xaawo. Mar kale maanta dhiig ayaa ku daatay kadib dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkan wuxuu daba socday dagaal maalmo ka hor ka dhacay halkan oo ay Jubbaland kaga soo horjeedo isballaarinta ciidamada dowladda iyo imaanshiyaha Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Sida ay sheegayaan wararka haatan ka imaanaya magaalada, waxaa jira dhaawacyo badan oo dhinaca Kenya loo soo qaaday iyo dhaawacyo kale oo degmooyinka gobolka Gedo loo qaaday iyo meydad la aasay isla maantaba, kadib markii qaybo ka mid ah meydadkaasi rasaasta ama hubka waaweyn oo la tegay. Islamarkaana xaalad caloolxumo leh ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkii soo bilowday maanta barqadii waxaa laysla soo gaaray casirliiqii maanta, inkastoo rasaas teelteel ah laga maqlayo aaggii lagu dagaalamay. Dagaalkan waxaa la xaqiijiyey in ka badan 30 ruux oo dhinacyadii dagaalamayay ah in ay qayb ka yihiin oo halkaas ay ku dhinteen, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in dagaalka tirada dhaawacyada labada dhinac ay qayb ka yihiin dadka dhaawacmay. Dadka inta badan waxyeelada ay soo gaartay waxay ahaayeen qoysas guryahoodii ku harsanaa, maadaama inta badan dadkii degnaa Xanaanley iyo Waaberi ay ka guureen, islamarkaana aagaga laysku hor fadhiyo ay qayb ka yihiin xaafadahan, oo Waaberina ay ku taallo xeradan weyn ee UK ciidamada dowladda ay joogaan, dhinaca Xanaanleyna ay ciidamada Jubbaland ku badan yihiin. Xaafadaha kale dad aan tiro badnayn ayaa jooga. Dadkiina qaarkood maanta dhimasho iyo dhaawac ayay kala kulmeen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay degmada Beled Xaawo. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay in dagaalkii ugu horreeyey ay soo qaadeen oo ay qorsheeyeen inay la wareegaan xerada UK oo ciidamo Gorgor iyo Haramcad isugu jira iyo kuwo nabad sugid ahba ay joogaan, laakiin ciidankii nabad sugidda ee joogay UK iska caabin xooggan ayay ku sameeyeen ciidamadii Jubbaland ee soo weeraray. Jilibka ayaana laysku aastay oo wax laysku reebtay ma jirin. Waxaana taa beddelkeeda ciidamadii ku jiray xerada UK ay iyaguna qaadeen weerar kale oo ay rabeen in ay kula wareegaan ugu yaraan xarunta degmada ama meel kale oo immigrationka la mid ah oo ay ciidamada Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey joogeen. Waxaa la sheegay in weerarkaasi ciidamada Jubbaland iska caabin ay sidoo kale soo sameeyeen.
Ciidankii ku jiray xerada UK ay dib ugu soo laabteen xeradooda. Mar kale ciidamada Jubbaland weerar ay soo qaadeen rogaal celis ah, kaasi oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee labada dhinacba khasaare gaarsiiya, sidoo kalena dad rayid ah khasaare gaarsiiya. Wiil bahda isboortiga degmada ka mid ahaa ayaa sidoo kale ka mid ah dadka dhintay, oo la sheegay in qaybaha sare ee jirkiisa madfac uu ku dhacay, qaybta dambe ee jirkiisa oo keliya la arkay, durbadiibana la aasay. Waxaa jira haween iyo caruur iyo dad waayeelo ah oo iyaguna dhaawacyo qaba oo la sheegay in xarumaha caafimaadka ee degmooyinka kale ee gobolka lagula cararay. Dagaalka ugu badan wuxuu ka dhacay agagaarka xarunta Somtel, halkaasi oo ay isku heleen labada ciidan, waxaana la sheegay in dagaalkaasi foolkafool uu ahaa oo labada ciidanba dhinacba dhinac kale uu isku dayayey inuu dib u riixo, laakiin laysmari waayey ilaa iyo casirliiqiina laysla soo gaaray. Waxaa sidoo kale la sheegay waddada ka timaada dhinaca Doolow in dagaal qaraar isaguna uu ka dhacay doorkii maanta, kaasi oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda dhex maray. Ciidanka dowladda waxay rabaan inay la wareegaan saldhigyada ciidamada Jubbaland ay joogaan, islamarkaana ay magaalada isku ballaariyaan. Ciidanka Jubbalandna waxay rabaan in ay xero UK ka saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna si buuxda isugu ballaariyaan Beled Xaawo oo inta badan ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Haddaba maxaa dhacay marka maanta? Waxaa dhacday in saraakiil uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan laga saaray xerada UK si ammaankooda loo damaanad qaado, dhismo weyn oo shub ah oo ku yaala agagaarka jaamacaddana la geeyey. Waxaa la sheegay halkan inuu ku yaallo dhisme shub ah oo aan xilligan la awoodin ama rasaasta qaar aysan ku dhici karin. Shub waad garanaysaan, in la dejiyey isaga iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka, ammaankoodana halkaas lagu ilaalinayo. Ciidankii dowladda ee joogay xera UK-na ay weli gacanta ku hayaan halkaasi, islamarkaana dhufaysyadooda weli ay u qodan yihiin. Ciidanka Jubbaland waxaa iyaguna lagu eedeeyey in ay madaafiic ku garaacayeen xere UK si halkaasi ciidamada dowladda iyo saraakiishooda ay ugu khasbaan in ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa iyaguna, daawadayaal, madaafiic tuurayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, madaafiicdaas oo ay la rabeen xeryaha ciidamada Jubbaland ay degan yihiin si ay ciidamada Jubbaland halkaasi uga baxaan. Iyaduna ma suuragelin oo madaafiicda mararka qaar xaafado dad rayd ah ay joogaan ayay isugu gudbayeen. Xaaladda dagaalka ayaa meel xun gaartay. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya eedeymay jeedinaysaa oo waxay leedahay annagu Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe aan la dagaalamayna, halka Axmed Madoobe warbaahintiisa uu ka sheegayo in eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku tilmaamayo iyo maleeshiyaad Muqdisho laga keenay oo soo duulay oo ciidanka qaranka uu ku tilmaamayo, uu leeyahay duulaan ayay ku yihiin Jubbaland, gacan bir ah ayaana lagu qabanaya. Haddaba daawadayaal, arrin waxaa dhacday dadka militariga yaqaana iyo dadka aan garanaynba ay fahmeen in cilad weyn ay tahay. Arrintan waxay tahay in ciidanka dowladda ay khamaarayaan marka loo fiiriyo dagaalkan, sababtoo ah askariga furmaha ku dhaawacmaya gurmad deg deg ah ma heli karo, oo dhinaca Kenyana looma soo qaadi karo, dhinaca Itoobiyana looma qaadi karo. Diyaaradda u imaanaysa oo durbadiiba cisbitaalka xoogga dalka Muqdisho ka tuuraysana ma jirto. Askariga dowladda federaalka Soomaaliya ka socda waa geesi qaran, kan Jubbaland ka socdana waa geesi qaran. Dabcan dad siyaasad isku haya ee labada dhinac adeegsanaya kama hadlayno, laakiin askariga Jubbaland ah ee dhaawacma waxaa looga soo gurman karaa Doolow, cisbitaal Doolow ku yaalla la geyn karaa, mid kaleoo dowlad deegaanka Soomaalida ku yaalla la geyn karaa, mid kale oo deegaanada kale ee Jubbaland ay joogto ku yaalla la geyn karaa. Gurmad ayaa uga imaan kara halkaasi. Laakiin ciidanka dowladda iyaga ayaa khamaaraya, iyaga oo gurmadna aan xilligan heli karin ayay si toosa ula dagaalamayaan ciidamada Jubbaland, taasi oo dadka militariga yaqaana ay ku qeexayaan inay tahay arrin iska qariska tuurnimo ah oo loo baahan yahay askariga marka hore inta uusan dagaalka gelin inuu heli karo waddo, haddii la jebiyana dib u gurasho uu ugu samayn karo, haddii uu guulaystana meel kale uu sii mari karo, haddii laga guulaystana meel uu ka baxsan karo inuu heli karo. Haddaba marka waxaa la leeyahay, daawadayaal, ciidamada dowladda weli waxay u diyaarsan yihiin inay ciidanka Jubbaland la dagaalaan. Cabdirashiid Janan muuqaalkeenii hore ayaad kaga bogateen waraysi uu bixiyey, wuxuu si toosa ku leeyahay Al-Shabaab iyo waxaan la dagaalamaynaa Axmed Madoobe, waana iska qabanaynaa.
Haddaba daawadayaal, magaalada xaaladeedu waa allow sahal, aad baana xaaladdu ay u qaraar tahay. Waxaa lasoo sheegayaa dadkii ku harsanaa magaalada ee guryahooda ilaashanayay intii bixi kartay maanta in ay ka baxeen. Xabaddii soo bilaabatay duhurkii maanta ka hor, weliba barqadii 4 saac ilaa iyo 5 saac inta u dhexaysa ayaa casirliiqii laysla soo gaaray. Weli waxaa la kala joogaa goobihii la kala joogay. Xere UK ciidanka dowladda Soomaaliya jooga. Dhinacan kale markaan fiirino, xere UK iyo hareeraheedana ciidamada Jubbaland ayaa jooga. Muuqaalo ay iska soo kala duubayaan ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda iyo xoogga dalka iyo saraakiishooda waxay sheegayaan inay iska qabteen cadow kusoo duulay. Hadda waa ciidan qaran oo laba dhinac ka kala socda, laakiin laba ujeedo oo siyaasadeed ay kala hogaaminayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya warbixin kulul ayay ka soo saartay wixii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo ay ku sheegtay eedeysane Axmed Madoobe, oo ay ku tilmaameen madaxweynaha Jubbaland, in uu mas-uuliyaddeeda qaadayo, dembiyada uu geysanayana ay arrintan sii kordhin doonto, lagulana xisaabtami doono Axmed Madoobe, sida ay wasaaradda amniga war ay soo saartay ku sheegtay. Wasaaradda amniga warka ka soo baxay ayaa lagu yiray: Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah waxay mar kale cambaareynaysaa daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee uu sii wado eedeysane Axmed Madoobe. Muqdisho, 25-ka Luulyo 2025-ka. Eedeysanuhu wuxuu mar kale colaad ka horiyey gobolka Gedo, isaga oo maleeshiyaad ka amar qaata faray inay weeraraan xarumo ciidanka qaranka iyo goobo shacbi ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta oo Jimco ah.